Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horeyna aan usoo qaadanay, waxaan sii maraynaa cashirka buuggii ugu dambeeyey, buuggii Practice and Progress ahaa. Buuggii Practice and Progress ahaa gabagaba wuu soo dhammaaday. Cashirka ugu dambeeyay ayaa maanta qaadan doonaa. Wixii macluumaada buuggan ku saabsan waxaan la soo xiriiri doonaa direct number ama waxaan la soo xiriiri doonaa somalistar@yahoo.com. Buuggan uu soo gabagaboobay, cashirada videoyadiisa qaas ah oo exerciseka wata haddii aan doonaynaa soo wata key structureka iyo special difficultieska iyo exerciseka isla wata, si toosaan ugu qaadan doonaa. Waana wuxuu ka kooban yahay 96 cashir buuggani. Halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa, soo exercisekiisa watana ka heli karnaa si toosa markaan u baahano. Waa Somali Star Online Training. Ardayda ku kala nool adduunyada daafeeda kala duwan, shanta qaaradoodba, professional English and computer teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Imoha waan usoo diri karnaa ama Viberka ama Skype haddii aan doono. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay, cashirkii 96aad waa cashirkii lesson 96. Wuu iska soo gabagaboobay buuggani. The Dead Return, soo noqoshadii dadkii dhintay, waa cashirkeena maanta. Waxaana la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad dheeriya direct number. Ardayda ku nool Arizona iyo kuwa ku nool San Diego, ardayda ku nool San Diego iyo kuwa Seattle, Washington ku nool, iyo kuwa North Carolina iyo South Carolina ku nool, iyo ardayda ku nool Ohio ku nool iyo kuwa Minnesota ku noolba si siman bay u wada qaadan doonaan, ayagoo kulligoodba lasoo xiriiri doona wixii macluumaada. Direct number, Skype macalinka waa usoo diri kartaa ama Viber ama imo somalistar@yahoo.com. Emailkaasna waxaa usoo diri karnaa wixii macluumaad aan uga baahano buuggani oo ku saabsanaa grammatigiisii. Haddaan usii baahan, halkaasaan kasii heli karnaa, iyadoo videoyana loo soo dirayo yaa iyo buuggiba. Sidaa darteed marka cashiradii taxanaha halkaasaan kala sii socon doonaa. Ardayda ku nool adduunyada daafeeda kala duwan, kuwa London iyo Birmingham City ku nool, ayagana sidooda toos ay ula socon doonaan. Ardayda Australia iyo Canada ku noolna, iyo ardayda ku nool Malaysia iyo Hindiya, ardayda kaloo ku nool iyo Sacuudi Arabia iyo Dubai, ardayda ku nool Kenya iyo Jabuuti, iyo ardayda Maine Soomaaliya ku nool, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, Garowe iyo Beledweyne, iyo ardayda ku nool Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyo ardayda ku nool Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, iyo ardayda ku nool Bay iyo Bakool, iyo ardayda ku nool yaa iyo ardayda ku nool Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudugba, si siman bay u wada qaadan doonaan casharada, iyadoo casharo fara badan horey aan usoo aragnay. Waa Somali Star Online Training. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaan usoo diri karnaa somalistar@yahoo.com. Waa lesson 96, The Dead Return, soo noqoshadii dadkii dhintay. Cashirkeena halkaasuu maanta kasii bilaaban doonaa, waana muhiim jiddan taasi. A festival waa ciid sanadeed ay dhigtaan dadka Jaban. The Dead Return waa iska khuraafaad, dadkaan aaminsan khuraafaadka weeye. The Dead Return, dadkii dhintay oo soo noqday, waa dadka aaminsan khuraafaadka ayaa laga wadaa. Soo noqoshadii dadkii dhintay waa ciwaanka. A festival for the dead, xaflad amaba a festival yaa dabaaldeg ama ciid loo qabto, ciid oo sanadkiiba mar la qabto wey. A festival for the dead, ciid loo qabto dadka dhintay, is held, ayaa loo qabtaa, once a year, sanadkiiba mar, in Japan, wadanka Japan. This festival, xafladani, is cheerful occasion, waa munaasabad aad u sawaxan badan, for maxaa yeelay on this day, maantoo kale, the dead, dadka dhintay, are said, waxaa la sheegayaa, to return, inay soo noqon doonaan, to their homes, guryahooda, and they are welcomed, waxaana soo dhaweyn doonaa la yidhi, by living, dadka nool, as maadaama they are expected, ay la rajaynayo, to be hungry, inay gaajaysan yihiin, after their long journey, safarkii dheeraa ay soo mareen. Food, cuno, is laid out, ayaa loo safaa, ayaa loo safaayo, loo daadiyaa ya, for them, ayaga, special, si qaasa, mud lanterns, leerar loogu sameeyey. Mud loo sameeyey wey, make bay ka timid. Mud lanterns, leerar loo sameeyey, are hung, ayaa la suraa, outside each house, guri walba banaankiisa, to help, si uu caawiyo, the dead, dadka dhintay, to find, inay helaan, their way, wadadoodii. All night long, habeenkii oo dhammina, people, dadka, dance, way ciyaarayaan, and sing, wayna heesayaan, in the early morning, subaxnimada hore. Yaa the food, cunadii, that had been laid out, la safay banaanka, for the dead, dadka dhintay loogu talagalay, strewn, waxaa lagu daadiyaa, into a river, tog ayaa lagu daadiyaa, or ama into sea, badda, as maadaama it is considered unlucky, loo arko Inay bilaa nasiib ya, it's considered, sida loo arka, unlucky for anyone, haddii qof uu cuno, living, dadka nool ah. Qof dadkii noola haddii cuno waxaa loo arkaa qof bilaa lucky ah ama qof bilaa nasiiba, nasiib darro inay tahay. To eat, hadduu cuno, in the towns, magaalooyinka, that are near the sea, badda u dhow, the tiny lanterns, leerar yaryar. Tiny waa little kale. The tiny lanterns, yaa leerar yaryar, which had been hanging, la suray, in the street, waddooyinka, the night before, habeen ka hor, are placed, ayaa la dhigaa, into the water, biyaha dhexdooda. When, goorti, the festival, yaa ciid sanadeedkaas, is over, ay dhammaato, thousands of lanterns, kumanaan nalal yaryara ama leerar yaryara, slowly drift out, ayaa sii sabeeya, to sea, badda, guiding, ayagoo horkacayo, the dead, dadka dhintay, the dead, dadka dhintay, on their return journey, safarkooda laabashada, to other world, ee aakhirada. To other world waa adduunka kale, laakiin to aakhiraday ka wadaan, aakhiraha loo noqonaya, waa khuraafaad. This is a moving spectacle, waa muuqaal soconaya, for crowds, dad isu soo xooma, for crowds of people, dad isu soo xooma, stand, ayaa istaaga, on the shore, xeebta ayay istaagaan, yaa watching, ayagoo daawanaya, the lanterns, leerarkii, drift away, oo sii heehaabayo, until they can be seen no more, ilaa laba waayo. Pointiska waan u soo noqon doonaa, cashirkeenii ayaan ku soo noqon doonaa, waana muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan ardayda horey ay u soo arkeen. Waa cashirkii ugu dambeeyey maanta, the dead return, soo noqoshadii dadkii dhintay, waa cashirkeenii ugu dambeeyey. Waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, English language and computer teaching, iyadoo professional English. Haddii aan doonayno si practical inaan u barano, aan la soo xiriiri doono direct number. Buugga New Concept English oo ka tirsan silsilada New Concept English, buuggii ahaa Practice and Progress, lesson 96, waa cashirkeenii maanta ugu dambeeyey, the dead return, soo noqoshadii dadkii dhintay. somalistarApp@yahoo.com, ardayda way la soo wada xiriiri doonaa, ama direct number, annagoo imo iyo Viber ama Skype u soo diri karnaa macalinka haddii aan doono. Waa muhiim jiddan taasi. The dead return, soo noqoshadii dadkii dhintay. A festival for the dead is held once a year in Japan. A festival, this a cheerful occasion, for on this day the dead are said to return their homes and they are welcomed by living, as they are expected to be hungry after their long journey. A food is laid out for them, especially more lanterns are hung outside each house to help the dead to find their way. All night long people dance. Aan kugu soo celiyo marka. A festival, ciid sanadeed, for the dead, dadka dhintay, is held, ayaa loo qabtaa, once a year, sanadkiiba mar, in Japan, wadanka Japan. This festival, xafladan amaba ciid sanadeedkan, is a cheerful occasion, waa munaasabad farxad badan oo yaasawaxan badan. For on this day, maantoo kale, the dead, dadka dhintay, are said, waxaa la leeyahay, to return their homes, guryahooday ku soo noqon doonaan, and they are welcomed, waxaana soo dhaweyn doonaa, by living, dadka nooli, as they are expected, sida la rajaynayo, to be hungry, waa ay gaajaysan yihiin, after their long journey, safarkii dheeraa ay soo galeen. Food, cunno, is laid out, ayaa banaanka loo safaa, guryaha banaankooda, for them, ayaga, especially, si qaas ahaan, ya especially more lanterns, leerar si qaasa loogu sameeyey, are hanging outside, ayaa banaanka laga laalaadiyaa, each house, guri walba, to help, suu u saacido, the dead, dadka dhintay, to find their way, inay helaan wadadoodii guryahoodii ka soo kaceen awal ay ka dhinteen oo kale. All night long, habeenkoo dhamina, people, dadka, dance, way ciyaarayaan, dance, way ciyaarayaan, and sing, waana heesayaan, in the early morning, subaxnimada hore. The food, cunadii, that had been laid out, la safay banaanka, for the dead, dadka dhintay loogu talagalay, is thrown, ayaa lagu daadiyaa, into a river, tog, or ama into a sea, badda, as, maadaama, it's considered unlucky, loo arko bilaa nasiib, for anyone, qof walboo nooli, yaa for anyone living, qof walboo nooli, to eat, hadduu cuno.
In the towns, magaalooyinka, that are near, u dhow, the sea, badda, the tiny lanterns, leerarka yaryari, which had been hanging, ayaa la suraa, in the street, wadooyinka, the night, habeennimadii, before the are placed, habeennimadaa ka hore, are placed, waxaa la dhigaa leerarkaasna, the tiny lanterns, leerarkii yaryaraa, which had been hanging, la suray, in the streets, wadooyinka, the night before, habeen ka hor, are placed, ayaa la dhigaa, into the water, biyaha. When the festival, markii yaa when, goorti, the festival, ciidda, is over, ay dhammaato, thousands of lanterns, kumanaan leerara, slowly drift out, ayaa sii sabeeya, to sea, badda, guiding, ayagoo hogaaminaya marka ama horkacayo, the dead, dadka dhintay, on their return, noqoshadoodii, on their return journey, noqoshadoodii, to other world, aakhirada. Waa khuraafaad. This is moving spectacle, waa muuqaal soconaya, for crowds of people, dad isu soo xoomay, stand, ayaa istaaga, on the shore, xeebta, watching, ayagoo daawanaya ama xaalay daawanayaan, the lanterns, leerarkii, drift away, oo sii sabeynaya, until they can be seen no more, ilaa laba waayo. Bontiska muxuu noqonayaa? Japan annual festival, cheerful occasion, ciidsanadeed ay Jabaanka leeyihiin oo sawaxan fara badan amaba farxad fara badan ay ka muuqato. Dead return home, dadka dhintay waxaa la leeyahay guryahooday kusoo noqonayaan. Food lay out, cunadii banaanka loo dhigaa. Lanterns, leerarka, light guide, waxay hogaamintu ama waxay horkacayaan, them, ayaga, dadkii dhintay. People, dadka, dance and sing, wayna ciyaarayaan, wayna heesayaan. Waa cashirkeenii ugu dambeeyay lesson 96, waana muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo arkeen. Waa Somali Star Online Training, cashiradii English language and computer teaching. Cashiradani way iska soo dhammaadeen. Arday walba oo cashiradan si qaasa u doonayana wuxuu la soo xiriiri doonaa direct number, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo qaateen. Buugga qaas si ardayda u danaynaysa waxay la soo xiriiri doonaan somalistarab@yahoo.com. Buuggina waa ka oo Practice and Progress ahaa, asigoo aa heli kartid inta unit aa rabtid. Sidaas darteed wixii professional English and computer teaching ah, English and ICT ba, waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Waan jireen Maxamed Maxamuud Bare, loo yaqaano Maxamed England, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo qaateen. Waa cashirkeenii maanta ugu dambeeyay ayaan qaadanay. Sidaa darteed cashiradan buuggii saddexaad ayaan bilaabayaa. Ardaygii doonaya wuu nala qabsan karaa. Buugga saddexaadna wuu ka duwanaan doonaa sida loo aqrinayo, maadaama uu halka cashir oo buuggii saddexaad wuxuu la egyahay buuggaan soo aqrinaynay afartiisa cashir. Waxaa la eg hal cashir oo ka mid oo buugga saddexaada. Marka buugga saddexaad wuxuu wataa key structure iyo special difficulties, si gaara loogu diyaarin doono ardayda, lagu soo saari doono grammatigooda, inay ka dhismaan grammarka iyo pronunciationka, iyadoo cashiro kale aan ugu talagalnay arday qaasan ay jiraan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.